Shirkan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Bari oo isla markaana shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Hawgaanka, kaasoo goobjoog ka ahaa wasiirka dekedaha gaadiidka badda ee dowladda Puntland Maxamed Cabdi Cusmaan, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta degmada, taliska qaybta booliska gobolka Bari, taliyaha iyo laamaha kala duwan ee amniga gobolka Bari. Waxaana looga wada hadlayay xaaladii ugu dambeeyey gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Shirkan ayaa muddadii uu socday waxaa la isla qaatay dardargelinta iyo wada shaqeynta laamaha amniga, maadaama magaala ganacsiyeedka Boosaaso lagu soo xagaa noqday. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa shirka kadib warbaahinta faahfaahin ka siiyey go'aamadii ka soo baxay shirkaas.
Amniga gobolku 100% waa fiican yahay, laakiin waxaa muhiim ah in la iska xog waraysto xaalad kasta iyo wax kasta oo jira. Aad buu guddoomiyuhu ugu mahadsan yahay, isagaa shirka qabanqaabiyo yidhi aan isku nimaano, dhammaan ay ka soo qabgaleen saraakiisha gobolka, hadday ahaan lahaayeen ciidamada kala duwan, si arrimaha hadda loo dardargeliyo, maadaama ay dadkiina soo noqdeen, shacbiyad badan ay yimaadeen, shaqada hayeen say u laba jibaari lahayeen, lagana waraysto xogta ay ka hayaan. In badan guddiga amniga keliya baa shiri jiray, laakiin maanta wuu ka duwanaa. Waxaa isugu yimid dhammaan laamaha amniga ciddii hoos uga shaqaynaysay oo saldhigyada iyo fadhiyada ka shaqaynaysay, si aan u wada dhegaysanno, kabacdina miraha ka soo baxa aanu go'aamo uga qaadano. Aad baa go'aamo looga qaatay in shaqooyinka la dardegaya ugu horeyso meelaha ay cadowga aan malaynayno inay ku lug leeyihiinna sidii iisha loogu qaban lahaa. Ciidamo gaara oo arrimahaas iyaguna gaar u ahna waa loo diyaariyey, iyaguna shaqooyinkaasay qaban doonaan haddii Alla idmo. Shaqaduna waxay u socotaa sidii loogu talagalay. Bulshada gobolka Barina waxaan ugu baaqayaa sidii ay horey noola shaqaynayeen, bulshadu way nala shaqaysaa dhinacay taaba, haddii laga bilaabo isimada, nabadoonnada, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, dadku si aysan u shaqayn jirin bay u shaqeeyaan. Aad baan ugu mahad celinaasay laamaha amniga ula shaqeeyaan oo dhow, laakiin waxaan leenahay waa taasoo looga sii laba jibaa. Midda kale waxaan raacinaynaa dhallinyarada, khayr Allaha siiya, waxaan leenahay iyo waalidiintu inay waalidiintu ogaadaan dhallinyaradooda. Meesha haddeer cabashooyinka yaryari ka jiraan waxay ka mid tahay dhallinyarada wey. Waxaan leenahay dhallinyarada hala ogaado, meeshay aadaan hala ogaado. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhallinyaradii waxaad tihiin gobolka Bari, ka waantooba waxyaalaha yaryar oo cabashooyinka jiraan. Haddii ciidamadu waa inu soo qabanaya marka dambe, tallaabo ku sharcisan baa laydinka qaadaya, laakiin noqda dad han iyo himilo kale gobolka oo u dhibrinaya waalidkood iyo walaalood. Gabar kasta waa walaashood, waa hooyadood. In la dhibo ma ay qabto, mana bannaana. Ciidamadana waxaan leeyahay si gaara waa inay feejignaadaan, shaqadoodana laba jibbaaraan baa laga doonaya. Dhallinyarada laga soo cabanayana wixii aan u hoggaansamin sharciga gacan biraha lagu soo qabtaan leenahay, ma aqbalayo. Waxaa noo raaca dadka khamriga. Khamriga waayadan gobollo badan baa lagu qabtay. Aad bay ciidamada biliiska ee taliska biliiska ugu mahad celinayaan gobollada fogfog oo lagu qabtay, laakiin kuwaya soo dhuntaa jira. Haddeer kuwaan haynaa oo xalayda u dambaysa la qabtay. Dadka waxaas khayrka daran iyo mukhaadiraadka ku lug leh waxaan leeyahay ka waantooba. Haddaydan ka waantoobin, hantidiina iyo ininka waa la wareegaya, ininkana xabsiga horelinkan sharcigaan geynayna annagu, sharcigaa markaa ini xukumaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.